Wax ka baro taariikhda Nebi Daa'uud calayhi salaam. Nebi Daa'uud calayhi salaam magaciisu waa Daawuud ibnu Absha ibnu Cuwayd, nasabkiisuna wuxuu galaa Nebi Yacquub calayhi salaam. Nebi Daa'uud calayhi salaam Allah subxaana wa tacaala wuxuu siiyey nebinimo iyo boqortooyo. Reer Bani Israa'iil raas waxaa ka soo bixi jiray boqorrada, raasna waxaa ka soo bixi jiray ambiyada, laakiin Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku fadilay Nebi Daa'uud in labadaba uu isaga isugu daray, oo nebina uu ahaa, boqorna uu ahaa. Nebi Daa'uud calayhi salaam Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku soo dejiyey kitaabkiisa Zabuur. Nebi Daa'uud calayhi salaam Allah subxaana wa tacaala waxyaabaha uu siiyey waxaa ka mid ahaa in uu siiyey cod aad u qurux badan, oo codkiisa markii uu ku akhriyo kitaabkiisa Zabuur, makhluuqaadka Allah subxaana wa tacaala oo dhan ay ku soo xoomi jireen oo kusoo ururi jireen, jinka iyo insiga iyo shimbiraha iyo jamaadkuba, iyagoo dhegaysanaya codkiisa quruxda badan ee Zabuurka uu ku akhrinayo, markaasay la tasbiixsan jireen. Mucjizaadka Allah subxaana wa tacaala siiyey Nebi Daawuud waxaa ka mid ah in uu u jilciyey birta. Birta haddii aan rabno inaan wax ka samayno, sida caadada ah waxaa ah in la kululeeyo oo la dhalaaliyo, kadibna la garaaco oo qaabkii la rabay loo sameeyo. Nebi Daa'uud calayhi salaam Allah subxaana wa tacaala wuxuu u jilciyey birta oo gacantiisa ayuu kaga dhigi jiray shaybka isagu uu doono. Wuxuu samayn jiray duruucdan la gashto oo dagaalka laga gashto oo seefta iyo layska xijiyo iyo waranka iyo qofka ka ilaalinaya ayuu ka ganacsan jiray oo gacantiisa ku samayn jiray. Nebi Daa'uud calayhi salaam wuxuu boqor ahaa muddo 40 sano ah. Nebi Daa'uud calayhi salaam Allah wuxuu ku oofsaday da'diisu markay ahayd 100 sano, oo si kedis ah ayaa Allah subxaana wa tacaala, waxaa la yidhahdaa, maalin Sabti ah uu ku oofsaday.